La xanuun badanayay dhacdooyinka ama waxyaabaha la yaabka leh ee laga diiwaan geliyey qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa ka mid ah inay geeriyootay wiil iyo xaaskiisa, oo xaasku dhowaan ay kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Wiilka waxa ay soo dhaweysay shalay, waxayna kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxay u dhashay laba gabdhood iyo wiil 4 sano jir ah. Waxa uu in muddo ah ku maqnaay dalka dibaddiisa oo ayaantaanba maysan is arag. Kadib maantay iyo xalay waqti ayay wada qaateen. Caawa waxay doonayeen oma ay kamid ahaayeen dhalinyarada ku damaashaanaysay amaba gaartay xeebta Liido si ay jawi ugu soo qaataan, balse waxay la kulmeen xasuuqa ba'an ee caawa argagixisadu ay ka geysatay gudaha xeebta, gaar ahaan hotelka loo yaqaano Beach Hotel, Beach View Hotel ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Walaalkeen samafale, saxafi hore Bashiir Shaaciye hadda waa uu nool yahay, waxa uuna ku jiraa isbitaalka loo yaqaano Digfer, isaga oo dhaawac ah, islamarkaana jirkiisa aad u jarjaran yahay. Xaaskiisa hilibkeedii ayaa la aqoonsaday ama korkeedii ayaa la aqoonsaday, oo midba meel ayaa laga soo aruuriyey, waana la isku keenkeenay. Iminka wejigeeda qayb ayuu u go'ay. Subxaan Allah, waa mid ka mid a dhacdooyinka anfariirka leh ee lagala kulmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan ugu duceynaynaa dhammaan walaalaheenii ku geeriyooday qaraxaasi in Ilaahay jannada geeyo. Waxaa gabadha dhimatay magaceeda nagula sheegay Raxmad Geesood Cabdinuur. Seegeedana caafimaad sareec Allaha siiyo ayaan leenahay, iyadana Allaha u naxariisto, iyana dhammaan dadkii qaraxaasi ku geeriyooday Allaha wada naxariisto. Qaraxan waxa uu tusayaa fariinta uu dirayo oo ah in cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah ay doonayaan inay laayaan dhalinyarada uun keliya, maadaama kol hore sidaan oo kale meel ciyaar ay dhalinyaro ku fiirsanaysay ay inta yimaadeen ay ugu magac dareen inay laayaan dhalinyaradaasi. Sidoo kale qaraxan caawa meel mas-uuliyiin ama dowladu joogto kama uusan dhicin, ee meeshan dhalinyarada ay ku caweynaysay oo xeebta ah oo dadka Muqdisho dhan ay isugu yimaadaan ayuu ka dhacay. Waxaana ay noqonaysaa mid kamid a waxyaabaha ugu argagax badan ee laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho. Dadku waxay daadsan yihiin banaanka, waxayna ku qaylinayaan "Warina badbaadiyay." Qof waxu tari kartana lama arko. Qaar baa iyagoo nool waxay iska soo tuurayaan meesha uga koreyda hoteelka, maadaama kooxda dableyda ah iminka ay ka dagaalamayso gudaha hoteelka. Wixii akhbaaraya, wixii xoga oo saaxib yaal iyo wixii laga diiwaangeliyey qaraxan ee kasoo kordha, taaka taaka iyo saacad saacad iyo sikin sikin ayaan halkan kugu soo gudbi doonaa.